Aan ka socona marka. Meeshan waxaan ku arki doonaa marka qoladan loo yaqaano Yahuudda ayaa sheegatay Falastiin inay ayaga leeyihiin. Waxay dhaheen dhulkii awowayaasheena, ardu ajdaadina, iyo dhulkii aabbayaasheena waay. Marka taariikh ahaan iyo diin ahaanba maxay lug ku leeyihiin? Ma taariikh ahaanay u leeyihiin, ma diin ahaanay u leeyihiin? Waxyaabahaas ayaan ku arki doonaa. Qaybta kore waxaan ooga hadli doonaa oo labada sadar oo kale waxaan ooga hadli doonaa taariikh ahaan sheegashadoodii ayaan ooga hadli doonaa. Aan isla fiirina marka. Waxa ay sheegtaan Yahuudda in uu Alla amray in ay Falastiin degaan xilligii Nebi Muuse, sidoo kale ay yihiin ilmo Yacquub. Waxay dhaheen Ilaahana amray xilligii Nebi Muuse inaan degno. Waxaan kaloo ay sheegteen inay yihiin ilmihii Nebiyullaahi Yacquub inay yihiin. Waa sheegasho, waa waxa ayaga ay sheegteen. Qaybtaas marka waxaan leenahay waa qaybtii taariikhda oo keliya. Qarnigii qaybta diintaan fiirina marka. Qarnigii 16aad waxaa Yurub ka soo baxay dhaqdhaqaaq diineed oo ahaa madhabta Brotestantiga ayaa ka soo baxay. Waa mid ka mid a diimaha xilligaas ka jiray Yurub ayaa ka soo baxay, kuwaas oo arkayay Israa'iil in ay leeyihiin Falastiin, ayna tahay in lagu celiyo dhulkooda si ay isugu diyaariyaan soo noqoshada Masiix Ciise. Micnaha waxyaabaha ay u arkayeen qarnigii 16aad qolada madhabtan Protestantiga aaminsan waxay ahaayeen inay Israa'iil ay leeyihiin Falastiin. Sidaas daraaddeeda Nebi Ciise maadaama uu soo degaayo, uu ardada ama dhulka kusoo laabanayo, in marka loo sii celiyo oo meeshooda ay isu sii diyaariyaan ayay sheegteen. Waxaan oo dhan waa sheegasho qadiyad ay Yahuudda sheeganayaan. Waa midda hadda taagan oo muslimiinta ay ugu diidan yihiin inay masaajidkoodii ay ku cibaadaystaan, oo muslimiintii ayaga rafaad badan ay kala haystaan. Waana arrin aad, maxaa lahaye, halisteeda u leh. Haddaan ka soconno, waxa keenay in qadiyadda Falastiin ay soo ifbaxdo kadib Golaha Guud ee Qaramada Midoobay markuu soo saaray sanadkii 1947dii go'aanka lagu kala qaybinayo Falastiin oo qayb lagu siinayo Sahyuuniyada, taasoo keentay 14kii May 1948dii in lagu dhawaaqay dowladda Israa'iil, oo ahayd mashruuc ay gadaal ka riixaysay boqortooyadii Ingiriiska si ay u fuliso ballanqaadkii loo yaqaanay Balfour. Ballanqaad aad u weynaa oo waxaa jira loo yaqaan ballanqaadkii Balfour, kaasoo oo ahaa marka in Israa'iil dib u dejin loogu sameeyo Falastiin sanadkii markuu ahaa 1947dii. Waxaa ka horreeyay ballanqaadkaas samayntiisa xilliguu soo ifbaxay waxay ahayd oo si saxa u soo baxay 1917dii. Xilligii la fulinayana sanad kadib ayuu ahaa, 1918dii ayaa lagu fulinayay. Waxyaabaha marka ay sheegeen waxaa ka mid ahaa in Israa'iil ay degaan Falastiin. Mashruucaas markii la furiyey, tiradii reer Yahuudda ahaa ee meesha degay waxa ay gaartay tiro ahaan markii la fiiriyey mashruuca in la fuliyo waxay ay gaartay 55,000 ayay gaartay. 55,000 waxay gaartay, 55,000 ayay gaartay, oo 3% ka ah dadka markaas meesha joogo, boqolkiiba, cafwan, 8% waxay ka ahaayeen 8%. Markii la gaaray sanadka markuu ahaa 48dii, 1948dii markii la gaarana, tira ahaan waxay gaareen 646,000 ayay gaareen, oo boqolkii ka ah 32 dadka markaas Falastiin degan. Waa arrin khatarteeda leh ayay ahayd. Marka ballanqaadkaas ayaa keenay inay soo ifbaxdo qadiyadda Falastiin. Intaas waxaan kusoo gabagabeynay casharkeenii koowaad ee aan ooga hadlaynay Falastiin ayaan ooga baxaynaa. Insha Allah waxaan bilaabi doonaa casharkeenii labaad ayaan bilaabi doonaa. Waxaan soo gaarnay casharkeenii labaad oo cutubkii labaad, qadiyada casri ah. Casharkii hore waxaan ooga soo hadalnay qadiyadda Falastiin, kana waxaan ooga hadli doonaa Kashmiir ayaan ooga hadli doonaa. Waxaan filayaa inaad dhowr jeer ama in badan aa maqasheen Kashmiir. Maanta ayaa si fiican ooga dhergi doontaan insha Allah Kashmiir iyo waxa ay tahay iyo qaabka ay kusoo ifbaxday iyo loolanka ka taagan. Intuu casharka socdo, afartan qodoba ugu muhiimsan waxyaabaha casharka aan ku baran doono. Kow waxaa ka mid ah istiraatiijiyada deegaanka Kashmiir, qaabka istiraatiijiyadeeda iyo meesha ay ku taalo inaan baranno. Taariikh ahaanna u sheego qadiyadda Kashmiir, Kashmiir intee naga soo gashay, maxaa qadiyadeeda ka jira, maxaa inaan ardayga uu.